Haddii magaalooyin la gubo, haddii caruura la laayo, haddii waayeel la xasuuqa, maxaa ka dambeeya? Ilahay baan ku dhahay, hadduu dagaalku sii socdo maxaa loo dhacaya? Baaq tolkii Habar Jeclaan u jeedinaya, baaqna Dhulbahantaan u jeedinaya, walaalaha Dhulbahantaan u jeedinaya. Hadalka runta haddaan laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Tolkay waxaan leeyahay, idi odhan maayo nabad qaata. Walaalahay Dhulbahantana waxaan odhanayaa, markii fidnadaasi soconaysay, dagaalkaasi soconaya, halkaas dabaad ka taagnayd ee wadda laamigaasi go'ay, dadkani daris bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, raashigay kala qaadanayeen. Dagaal lama qaadin, wax dagaal la qaaday ma jiro. Sidaasaa daris loo ahaa. Maalintii haddii dadka wax magarata qoryaha loo qaybin lahaa, loo gala tuulooyinka, dee way geli lahaayeen. Waxaa macruuf oo taariikhda ku jirtay in raashinka markii laamigaasi go'ay, raashinka inta laga duwo dabeetee boqorkeen laga dhiibo, yeeyne loo dhiibi jiray. Marna laysma lahayn yeeyne iyo boqorkeen baa isgubaya oo layskaga soo duulaya. Talo waa mala garan, waa mala gaari weydid, talo waana gaa la xakameeyo. War dadkan yaacaya dagaalkii ku bahaloobay ee dhallinyarada iyo carruurta iskaga badan, wax magarata u badan, haddii aan loo talin iyo beelaha kale isku daawanaya go'a huwaday, ha ka kaceen fadhiga, fadhiga ha ka kaceen. Jaaniskiinu waa joogaa, haddaad ka faa'iidaysanaysa, haddaad dayacaysaanba. War ha iswaafaqa hadalka macaan iyo ficilka soconaya, ha la iswaafajiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Waxaan ku soo ururin doonaa kelimaad kooban khudbaddeennan ee mowduuc la xidha mowduucu khudbaddii hore inoo galay shiikhu, baaraka allahu fiih. Mowduuca qaadateen maalintii hore aynu qaadannay ama aynu dhegaysateen aadaab ka mida aadaabta laga warramay Suurat Alxujuraat. Maantana waxaynu ka warramaynaa cibaado ka mida cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay kaga warramay Suurat Alxujuraat iyo suurado kale oo fara badan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku faahfaahiyey sunnihiisa. Cibaadadaasi waa cibaado maanta jaaniskeedu taagan yahay. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniska uu fursad u siiya ku guulaysataana uu qaadan doono abaalgud weyn Ilaahay agti jalla wacala. Jaaniskaasi waa sulxi iyo heshiisiin, in maanta dhiigga qubanaya si loo joojin lahaa, sulxi, in sulxi loo kaco. Ilaahay wuxuu: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka muuminiinta walaalo weeyaan, walaalaha heshiisiiya. Si kastay isku laayaan, si kastay dhiiggooda u qubto, waa walaalnimadii ka bixi mayso. Walaalnimadii waa la baaqi yeelay, waa walaale, walaalaha heshiisiiya. Ilaahay meel kale halkaa wuxuu ku sheegay: wasulxu khayr. Wanaagu, sulxigu waa khayr, wanaag waxaanan ma keeno. Heshiiska si kastoo loo dhibsado, si kastoo ay dadka qaarkood ay u liidaan, moodaan waxaan dan ugu jirin, haddana wanaagunbuu ku dameeyaa, isagunbaa la majeertaa. Ka sulxiga qaatunbaa caaqibada fiican qaata. Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Wa Ilaahay ka boqo, hagaajiya dhexdiinna. Ilaahay wuxuu sheegay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro faq fara badan iyo ishtirar badan oo la gelayo oo lagu faqayo, khayr ma laha, ilaa man amara bisadaqa, mid sadaqadiyo wanaag faraya mooyaane, aw macruufin, ama samafal kale faraya, aw islaaxin bayna annaas. Islaaxi gaar baa loo sheegay, isagoo ka mida macruufka gaar baa loo xusay. Aw islaaxin bayna annaas, ama shirar iyo faqaq lagu heshiisiinaya dad oo sidii dadkaa dhiigga loo joojiya laga warramayo mooyaan oo lagu faqayo maahaane, shirar fara badan ee khayr kuma jiro, Allah tilmaamay jalla wacala. Walaalayaal, Darajadan waa darajo aad iyo aad aad iyo aad u qaali ah. Jaaniskana maalinba cid baa haysata. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asalaati wasiyaami wasadaqa? Ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa wax ka khayr badan derajada salaadda? Hadda u fiirso, derajada salaadda iyo soonta iyo sadaqadda wax ka sarreeya ma idiin sheegaa? Waaba la yaabba. Saxaabadu waxay balaa yaa rasuul Allah, rasuulkii ahaayee noo sheegay idhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, waa in la heshiisiiya dadka, dadka in la heshiisiiyo weeyaan. Waayo fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam fasaadu daati albayn xaaliqa, dadka dhexdooda fasaad ka dhaco oo dadku isku xumaadaan oo islaayaan waa tii xiiraysay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idi odhan maayo macnaheedu maa timahay xiiraysaa maaha, diintay xiiraysaa, diintay baabiinaysaa. Hadduu dagaal bilaamo oo laysu muuqdo, cumaamado badan la siiyan maayo, khamiisyo badan la siiyan maayo, masaajiddaas oo camirnaan maayaan, waxyaalo badan la heli, wanaag badan la heli maayo. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Walaalayaal, sulxigu maanta waa arrin aad iyo aad muhiim oo ah. Maalinba wixii taagan baa muhima in laga warramo. Dhiigga muslimka in la badbaadiyo ayaa wax kasta maanta ka weyn. Marka tawxiidka laga yimaado iyo shirkiga, yacni fadliga tawxiidka marka laga yimaado, fadli lagu helo maanta baahida loo qabo, baahida u weyne maanta taagan waxa weeyaan waa dhiigga muslimka in la badbaadiyo. Halkaa dhibaatooyin baa ka soo cusboonaaday, in badan way soconayeen, markale way uruursanaayeen, wuxuu ka dhex taagnaa system ama maamul iyo dad shicib buu ka dhex taagnaa. Hadda laakiin wuu sii baahay, qabaa'il buu galay, tuulooyin buu marayaa. Haddii aan la xakamayna meel buu tegayaa. Walaalayaal, dhowr erey baan kusoo kaga baxa kusoo khulaasaynayaa khudbaddan, ama dhowr erey dardaaraan raacinayaa, dhowr baaq baan raacinayaa. Baaq waxaan u jeedinayaa tolkay, baaq tolkay Habar Jeclaan u jeedinayaa, baaqna Dhulbahantaan u jeedinaya, walaalaha Dhulbahantaan u jeedinayaa. Hadalka runta haddaan laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Tolkay waxaan leeyahay, idi odhan maayo nabad qaata, nabad qaata idi odhan maayo. Waxa idi odhanaya nabadda raadiya, nabad raadiya, meeshay gashaba ka dabagala, nabad doona. Nabadda qaata way dhowdi, way sokaysaa, laakiin nabadda aynu raadino. Nabadda nabad soo heshaa oo dhiiggaa la badbaadiya, wallaahi waa sharaf. Ilaahay agtiina sharaf karamaad ku heli doontaa. Haddii la sii noolaadana dadka dhexdooda magacaad ku heli doontaa. Raganimadu meel adag bay ku jirtaa. Ninka ragga maanta adag bay muuqataa. Caadifadda iyo dareenka waxaa ka fiican in la qiimeeyo mustaqbalka, in la qiimeeyo, laga fekero 100 sano ama 50 sano dabadeed laga fekero. Sacabka maanta lagu garaaca adoo fidmo ku dhex jira ama dhibaato ku dhex jiraa ama qof dhiig ku farxaanaya maanta loo sacabeeyaa oo meelaha miidyaha looga qayliyaa oo hablo iyo khamrilayaal u qayliyaani waa nasiib darro. Sharaf bay moodaya, laakiin sharaf maaha. Sharafta maanta waxaa sharafta qaaday qofka dhiiggaa joojiya, qofka dhiiggaa ku guulaysta ayaa sharaf qaatay. Walaalayaal, haddii nabad maanta lagu guulaysto in nabad la gunto oo dadka walaalaha ee isdhalay ee weligood kala tegin, weligood hadday iskaga kala tegi maayaan, dhulka miyaa la kala goynayaa? Boqolaa dhammaanaysa, dhiigumaa soo soconaya iyo khaatimo xumo. La zawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi min qatli rajuli mu'min. Horta nabadda haddaad guulaysataan koo waxaa helaysaan inaa Nebi calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof muslima dhiiggiisa ayaa agti ka weyn adduunyada oo baaba'da, adduunyada oo baaba'da dhiig qof muslim la badbaadiya ka weyn.
Qaadanaysaa. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Yaa qof muslima qofka badbaadiya wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dhan inuu badbaadiyey, dadka oo dhan inuu badbaadiyey ayuu ka dhigan yahay. Waxaa ka badbaadaysa, waxaa laga badbaadaya fitan soo socda. War maanta hubka markuu gacanta u galo sufahada iyo dadka gacanta u galo, shicibka gacanta u galo, dagaalku wuu iska dhammaan doonaa dhowr gooruu dhammaadaba. Laakiin hubkaasi goormuu soo ururayaa? Hadduu sanad dagaalka fitnad hadduu sanad socdo ama 5 bilood socdo iska dhammaado ama dhowr bilood socdo ama maalmo socdo, hubkii dadka gacanta u galo laga soo ururin kar maayo, soo noqon maayo. Waxaa laga yaabaa 30 sano ama 20 sano inuu dagaal sii socdo oo reer kasta gudahooda iskula noqdaan oo la iskumaado oo dhiiggooda dhiig ka badan sii socdo. Taana waa laga badbaadiy. Haddii maanta heshiis la gaaro, taana waa la xakamayn karayaa, waa la dhowdhow yahay. Waxaa laga hortegi karayaa damaaci caalami ah. Mandiqadaan ku nool nahay waa garanaysa faa'iidada ay leedahay, waa ogtihiin. Meel dhow baan ka dhaansanaynaa. Dowladdii ugu xoogga weyneed ugu jaarkeen la ahayd waxay ku taamaysaa si badda u heli lahayd. Halkaasna fidma hadday ka sii socoto, waxa dhow oo hawl yar in la yidhaahdo ciidan ha la geeyo, ciidan AMISOM ha la geeyo. Cidda u horaysa keenaysana waa yada, waana tay doonaysay. Ilaahay ma qadaro, Ilahayna uma keeno. Ilaah baan ka magan gelaynaa, laakiin baciid maaha. In badan baa marmarsiyo loo raadiyay meeshan, cadow fara badan bay leedahay. Taana ha laga fekero, meelo fog ha la eego, nimayow ha la raadiyo nabad. Nabad haddii laydinku baaqaya ka sii fiican, wax nabad ku baaqaya haddaa heshaan ka sii fiican. Haddii kale ha la doono. Haddaa weydaan, xagga Ilaah iyo xagga aadamahaba cudurdaar baa ka helaysaan, garab baa ka helaysaan. Laakiin waa goorma? Waa markaa nabad weydaan, guri kasta garaacdaan, meel kasta oo dhiigga lagu joojin karaa isdhigtaan. Maaha wax laga xishoodo maanta. Maanta ninka nabad dhaliya ee nabadda kabaha afka ugu qaada, wallaahi kaasaa sharaf keenaya, kaasaa sharaf keenaya. Rag hore intaasoo qof yaa taariikh hore u soo martay, rag baa hore u kala badbaadiya, dhiig kasta hore u kala furtay oo waxa wax ka dana u galay, sharaf bay ka qaadeen, magac bay ka qaateen, taariikh bay ka qaateen, taariikh bay ku galeen. Dad baa markay taariikh waayeen waxay ku kaajeen maxay? Ceelka Samsamka. Nin baa wuxuu ku kaajay ceelka Samsamka. Markaasaa waa maxaa uga jeedaa inta la qabtay? Markaasuu taariikh baan doonaya ka dhigto, taariikhda i gasho. Ninkii ku kaajay ceelka waa rag baa u geey say taariikh u helaan, halkaa u galay, halkaa u galay. Idinkana maanta waxaad janno ku helaysaan baa taariikhdu ku jirtaa. Sharaf maaha inaad nabadda raadisaan, sharaf darro maaha inaad nabadda raadisaane, wallahi waa sharaf. Walaalahay Dhulbaantana kelmad ereyga dheer erey baan odhanayaa. Midi waxa weeye waa xasuusin. Walaalahay Dhulbaantana waxaan odhanayaa, waxayna walaalaynahaye, dhowr erey baan odhanayaa. Laba erey waa iga xasuusin abaalka dar ka dhacay halkaas. Waxaa xasuusinaya, walaalayaal, dhowr bilood ka hor, yacni muddo yar, dhowr bilood ayaan odhanaya, muddo yar ka hor, intii aanay Gooja Cadde burburin, wixii ka socda waa la garanayaa. Halkan khudbadaa laga galay, aniga qaar baan ka galay, aad baa looga hadlayey, waa la waan ducaynay inuu dagaalka Ilaahay baktiyo. Tii aan maanta akhriyayna maantana akhriyayna. Laba af ma lihiin annagu. Tii aan maanta akhriyayaan maantana akhriyaya. Walaalayaal, waxaa dhacaysay inaad ducaynayseen, inaad Ilaahay baryayseen, Ilaahay subxaana wa taala dhibaatadu ka dulqaado, inaanu soo ducaynay annaguna in meeshaasi Laascano siday ku soo noqoto, Ilahay dadkeedii soo Ilahay nabad ku soo celiyo. Waxaa dhacaysay inaa la abhinayay alahaya allihina Allah haddii ciidan la dhaafa, in Ilaahay la baryayey. Haddii tii maanta Ilaahay inaga dulqaaday, marna maan filayn, qof caqliga laga fili maayo inuu fidmadii sii wado oo saw ka sii daba tago doonto. Taa lama filayn. Waxaa la filayey in wixii xumaayo la hagaajiyo, in la islaaxsado, in dadkii dib loo dhisto, in dib loo yayabo, wixii nool loo taliyo, ee in fidmadii la sii wado, intii hadhana dabka lagu sii qabto. Wax qof garaad leh, qof caqli leh Wuxuu ka taliya u malayn maayo, laakiin in laga awood roonaan u malaynaya, in laga awood roonaaday ayaan u malaynaya. Marka malaha u wanaajiyo. Qodob labaadna waa la sii yaabay markii fidnadaasi soconaysay, dagaalkaasi soconaya, halkaas dhabaad ka taagnayd ee wadda laamigaasi go'ay. Dadkani daris bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, raashigay kala qaadanayeen. Dagaal lama qaadin, wax dagaal la qaaday ma jiro. Sidaasaa daris loo ahaa. Maalintii haddii dadka wax magaratada qoryaha loo qaybin lahaa, loo gala tuulooyinka, dee way geli lahaayeen. Laakiin umana jeeda, Ilaahay dadna wuu diray, arrin loo jeeda ma ahayn. Waana ku mahadsan yihiin inaan la isdhaqaajina, waa lagu mahadsanaa. Tuulada imika la gubayo ee halkaa la gubayo ee cagafya lagu rogayo, waxaa macruuf oo taariikhda ku jirtay in raashinka markii laamigaasi go'ay, raashinka inta laga duwo dabeetee boqorkeen laga dhiibayo iyo loo dhiibi jiray. Labadaasoo isku furnaayeen labada magaalo. Dadkii walaalaha saa u ahaa ee sidaas iskugu xidhnaa, marna la isma lahayn Yeyle iyo Boqorkeen baa isgubaya oo la iskaga soo duulaya. Taana waa la yaabaa. Jazaa sinimaar baan xasuustaa. Yacni u malayn maayo, waa qadiyad la yaab leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, garaadada, culimmada, waxgaradka, cid kasta wax ka go'aan, waxaan leeyahay arrinkaa la xakameeyo. Talow waa mala garan, waa mala gaari weydid, talow arrinkaa la xakameeyo. War dadkan yaacaya dagaalkii ku bahaloobay ee dhallinyarada iyo carruurta iskaga badan, wax magarata u badan, haddii aan loo talin dee waxay doonaan bay samaynayaan. Durtaba durtaba iyadoo cidiba isgaadhin oo fidmayoo cusub tahay, haddii magaalooyin la gubo, haddii caruura la laayo, haddii waayee la xasuuqo, maxaa ka dambeeya? Ilahay baan ku dhahay, haddii dagaalku sii socdo maxaa loo dhacaya? Isagoo bilow haddii waxaa lagu bilaabo, isagoo bilow dagaal saqajaan ku bilaabmay, muxuu ku dhammaanaya? Arrinkaasi jaanisku maanta bannaan yahay. Deegaanada maanta la gubayana de waa deegaano dariskooda yaalaayeen, maaha meel lagu yaqaanay dadkaa yaallay. Waxaa leeyahay walaalayaa, jaanis halkan jaanisa ka bannaan. Ilaahay subxana wataala ka cabsooda. Hadduu allihiinna alla yahay, dagaalka hala joojiyo. Ilaahay haddaad garanaysaan iyo maalinta qiyaama wixii rumaysanow, waa dagaalka hala joojiyo, waa dhiigga hala badbaadiyo, war fidnada hala joojiyo. Ilaahay wixii lima taquula maa laa tafcaluun. War ha iswaafaqa hadalka macaan iyo ficilka soconaya, hala iswaafajiyo. Ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuna maa laa tafcaluun. War maxaa u leedihin waxaydaan samaynayn? Waxaan daacad idinka ahay maxaa u leedihiin? Ilaahay lama khiyaanayn karo. Haddii dhinacna fasaad laga wado, dhinacna laga nabad beenbeen lagu baaqo, taasina walaalayaal Ilaahay lama khiyaanayn karo. Laba waxaan leeyahay labada ciidan sor fadhiya, labada waxaan leeyahay, hadduu allihiina alla yahay, haddaa Ilaahay maanta qiimo rumaysan tihiin, dagaalka hala joojiyo. Odayaashu ha kaceen, culimmadu ha kaceen, ummadda kale iyo beelaha kale ee isku daawanaya go'a huwaday ha ka kaceen fadhiga, fadhiga ha ka kaceen. Jaaniskiinu waa joogaa, haddaad ka faa'iidaysanaysa, haddaad dayacaysaanba. Ilaahay subxaana wa tacala dagaalka inaga qaboojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacala nabadgelyo ha inoo soo celiyo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, laba dhinacba wixii ka dhinta Allah u naxariisto. Wixii dhaawac soo galay Allaha bogsiiyo, wixii dhaawac ku soo galay Allaha bogsiiyo. Ilaahay masiibada ha inaga bogtiyo, wixii fidmada Ilahay fidmaha ku joojiyo. Ilahay wixii fidmada ha inaga fidmadiisa ha inaga leexiyo. Ilaahay muslimiinta ha ka qabto. Ilaahay dadka xaqa doonaya iyo islaaxa, Ilahay kelmadooda ha sarraysiiyo, Ilaahay awooddooda ha sarraysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala awooddooda ha sarraysiiyo. Wixii fidma doonaya Allaha duleeyo.